Dhaxani haysan dharu qaadis leeyay aabbadhaan ka tegay baan ku dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteena ku xiran You Family, waxaan idin leenahay kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddii ay tahay markay ay kugu horreysay oo aad channelkani soo aragtay, fadlan subscribe-ka inoo saar, like ku dhufo. Kadib waxaa samaysaa dhanka commentiga dhareerka keen, dhareer macnaha farahaaga, macnaha ciilin oo wixii ay qori karaan qor. Welcome to another video. I hope you're doing good, everything is well. Haddii aad meel fadhidid oo muuqaalkan fadhiga ku daawanaysid, koob shaah soo shubo, cabitaan soo qaado. Haddii aad jiiftid, waxaa samaysaa barkin si fiican u tusis, waayo maxaa soo socda mataqaanaa? Qosol. Waa ogtiin markii xiliyadan camal aan soo fariisto oo shaatigan badanaa aan wato, waxyaaba qosol badan ayaa soo socdo. Badanaan anaga challenge waxaan wadnaa oo aan maalmahani fiijinayaa part one, part two, part three-giisa ah oo aan ka bixinayo dadka TikTok ugu qosolka badan. Waxaan kasoo bilownay Guuxaaye, waxaa kusoo xigsaday waa sheeko kale, team sheeko kale. Maanta waxay taagan tahay Mzee Cabdalla Sharu. Ha, Mzee Cabdalla Sharu. Haddii aad rabtid inaad daawatid muuqaaladiisa, waxaa aadi kartaa TikToka Mzee Cabdalla Sharu aa qori kartaa. Haddii aad rabtid YouTube-kiisana, waxaa waaye Mzee Cabdalla Sharu, no, sorry, Mzee Cabdalla. Now welcome with an open hand. Soo dhawaada asxaabta meel walbo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay, haddii ay habeen ku tahay, habeen wanaagsan. Haddii ay maalin ku tahay, maalin wanaagsan. Waxay idin tahay wanaagsan. Marka waxaan rabaa hadal badan inaan ku daalinin muuqaalka, ila daawada. Wixii falanqeyn ahna waan ka wada bixin doonaa. Haddii marka muuqaalkani aad aragtid inuu ku anfacay oo qosol kaa keenay oo aad jeclaysatay, commentiga inoogu qor. Waxaad samaysaa adiga haddii aad ku qosashay, walaalkaa mise saaxiibkaaga agtaada fadhiya mise aad la shaqaysaan linkiga u dir, mise waxaa dhahdaa, "Warniyo, waxaa samaysaa You Family qore, wiilkan wuxuu soo dhigay bal fiirsan dheh." Ha ka xasdin sa aad u qosashay ha u qosla asaga. Qosolkan waa og tahay sunno waaye, waa wax wanaagsan. Weligaa haddaadan qosleynin oo aad xanaaqsan tahay, waad duqobaysa ayaa la yiri. Qosolka badsada. Marka guys, yaanan ku daahin, let's go. Okay, muuqaalka ugu horreeyaan soo qabanayaa.
Mzee Cabdalla, Mzee Cabdalla. Wareysi rabaa inaan kaa qaado, wareysi yariis. Niyahow, khaniisiinta maxaa kartaa baryahan?
Niyo, khaniisiinta faanay noqotay.
Hey.
Suuqa dhan inaan ka wada bixiyaa rabaa. Soomaali khaniisiinta ku aragtay. Way badan yihiin laakiin hadda taan.
Laakiin maxaa la dhahay, ayaga mugta may ku dhihin khaniisaan ahe? See ku ogaata adiga?
Abay macano, abay lelefow, abayo. Hi. Hey, oh, waa lagu dhahaa maanta dhan.
Okay. Ilaa hadda may khaniisa soo qabta marka?
La ilaa Muniro, no, sorry, sorry. Muniri wala, no, no, no. Muniro iyo walaalihiis.
Okay, marka kuwaas waa la gartay.
Ha.
Kuwo kaloo qarsoona jira, maxaa la sameynaa?
Kuwa shukaansada dheh. Saddex shukaansato. Aa soo qaba rabaabo. Oo markay habku siiyaan way kugu raaxaysanayeen. Iska ilaaliya.
Ah, kuwaas ma la fahmaya miya?
Kuwaas ma la fahmaayo.
Laakiin kuwa waa la fahmaya.
Kuwaas waxaa la dhahaa dubeeyiinta. Dubeeyiinta soo raadina asxaabta.
Aywa.
Muuqaalka qaybtan intaas ku egyahay. Horta wallaahi Mzee Cabdalla aad uu iga qosolsiiyey. Horta waa ninaa mar badan aan sarnay, asaga soo qabanay. Muuqaalo badan waxaa jirta ani aan la samey, aan ka duubay, lama sameynin, because marka aniga saas arkayna cameraman aan ahaa. Ninkan horta waa nin aad funny u ah, badanana wuxuu sameeyaa short clips oo qosol badan. Marka muuqaalkan wuxuu leeyahay, waxaan rabaa inaan soo qabta dadka khaniisiinta ah Soomaaliya. Wuxuu yidhi Soomaali khaniisiin ma jirta. Horta waa qaldaya horta, because Soomaali khaniisiin lama dhihi karo, waa ma jirta lama dhihi karo, way ka buuxaan. Qabiil aan horta qabiil iska dhaaf, qoomiyad aan lahayn khaniis ma jirto, waayo waxaan waa hadda adduunkan la joogo wuxuu noqday modern. Marka wuxuu yidhi waxaa ka mid ah Abay Muniira. Waxaan maleynayaa TikTok oo ku jira ninkaas waa nin oo sida dumarkii u dhaqmo, oo nin oo la dhihi kara khaniis. Okay, dumar u dhaqmo ma dhihi karna, balse waxa waaye dadka khaniisiinta camal dhaqankooda ayuu leeyahay iyo sheeko noocaas ayaa maalmahan baraha haysatay. Ani maana dabagalno, ma arkin, balse sidaan arkay oon macnaha dadka badan reaction ka bixinaan arkay, nin noocaas ayaa jira. Marka wuxuu yidhi dadkana noocee lagu ogaan karaa? Waxaa waaye waa qof markii ku salaamo uu kugu raaxaysanaya camal. Waa hab haddii aad siisid, waxaa laga yaabaa inaa hataa habkaas uu nin rag ahaa, rag garabka isku dhuftaan, laakiin asaga hab intuu ku siiyo waxaa waaye cabaar uu ku haynaya camal. Marka waa kugu raaxaysanaya. Ninkaas camal aan soo qabanayo yidhi. Ninkan waxaa waaye wuxuu noqdaa umaleyna guddiga la dagaalamo ee khaniisiinta. Marka guddoomiyaha ugu dhigayna insha Allah ha u codiya aniga.
Anigaa kab igu soo tuuri soo maahano asxaabta, ninkan kab uu igu soo tuuray anigoo qoftaydu haysaa. Magaciisa waxaa u taqaatay Jamaal Dayax. Isugu isugu hal daqiiqo, waxaa tusi rabaa asxaabta. Ninkaan aqaana, ninkaan magaciisa waxaa la dhahaa Jamaal Choman. Jamaal Choma Choma.
Meesha waxaa waaye Jamaal Dayax buu ku dhegan yahay. Waxaan arkayay muuqaal kan ka horreemiya isagoo heesay aa jirtay. Kadib Jamaal Dayaxa wuxuu sameeyey ninkan oo soo qaatay heesay kadib oo dhahaya heesta maxay ahayd, xasuusta heesta iga maqan, laakiin waan arki doonaa. Asagoo heesti qaadaya oo dhahaya saan iyo saan waaye, oo adiga hees jeceel ay ahayd, ayaa muuqaalka soo qaatay, telefoonku kab ku tuuray. Challenge noocaasa socday. Marka wuxuu yidhi ninkan anuu kab igu tuuray maanta waan ka argoosanaya. Se loo argoosana? Marka wuxuu dhahay magaciisa saxda idin sheegay. Idinka waxaa u taqaana Jamaal Dayax, laakiin Jamaal Choma aa la yidhahdaa. Waana kana sawirkiisa hore uu soo qaatay. Marka waxaa waaye shalay iyo maanta dadka horta way kala duwan yihiin. Aniga maanta shalay hadday arki lahayd, maanta waa yaabi lahayd, because qofkii shalay ku yaqaani baa maanta ku fahmi kara qofkaad tahay iyo meesha aad soo martay. Marka kan waa muuqaal kale, bal aan sii socono. Muuqaalo kan ka daranaa jiro aan arkayay, bal next.
Jamaal Dayax, adiga kula hadlaya, adiga waxaa ku dhahay libaax baa u timid ashahado wariyaa karbash xalaala ku qabowso.
Wariya.
Wanada diiday ku qabowso, karbash xalaala ku qabowso. Suhayb Zizo, ninkan maxaa ka leedahay?
Ninkana Jamaal Jomal lahaa taksiilo ahaa jiri.
Bes bes bes, inta wah waa ku badisay adigana.
Horta muuqaalkii kan ka horreeyay iyo kanba Jamaal Dayaxa lagu jafoyaa. Marka wuxuu yidhi Jamaal Dayaxow waa kula hadlay, waa dhegeysan waysay. Suhayb Sizu, maxaa dhihi kartaa ninkan? Marka waxaa la yidhi waa Jamaal Choma, tagsiilo ahaan jiray. Walaalow, intaan ka badan ninkan maxaa ugu jafaysaa? Ninkan waaba disheere. Mise Cabdalla iyo Suhayba Suzu, wallaahi waa ninkan xaqiisa in la siiyo. Ninkan Jamaal Dayax waxaa la hadli lahaa, waxaan dhihi lahaa mataqaanaa ninkan iyo ninka kalaba inay lacag bixiyaan ay u qalmaan, because waa kugu dheelan sawirkaagii hore. Hadda adiga ahayn ma sheegi karin, laakiin hadduu asaga yahaa dadka meelay sawirkan kasoo qaadeen waa in la raada, maxkamaddu waa in la saaraa.
Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Qurux Kudhiigle.
Waa kaa diida shiiqow, waa kaa diida. Qurux ku dhiigle kaas ma noqon karo. Qurux ku dhiigle haddantaan anigaani tusina isugo hal daqiiqo. Habta qurux ku dhiigle waa kana shiiqow, qurux ku dhiigle waa
Dhiigle kaas ma ahan.
Ha asxaabta prank waaye, asxaabta prank waaye. Hal daqiiqo, qurux ku dhiiglaha runtaani tusaa, kuwa kale been been waaye, midka runtaani tusaa. Habta qurux ku dhiigle runta waa kana shiiqow, barasho wanaagsan.
Subxaan Allah, qurux ku dhigle tima laha ogaani, midkani hal tin kuma taal. Horta wuxuu yiri qurux ku dhigla runta waa kana. Asxaabi, ninkan bal ila daawada. Ilaahay ka baqay ninkan qurux ku dhigla. Kan qurux waa naqaanaa, garow leeyahay, timo badan uu leeyahay, timaha okay, waa nin tima leh waaye. Ninkan indhihiisa banaanka yaalaan, qurux ku dhigle ma ahane oo aad malaysid ilmihii dayay Africa dayay ee yaqaan. Horta ilmihii lagu qaadanayay mashaariicda oo dayay Africa dayay heesta loo qaaday, heesta ilmihii ku jiray oo masaakiinta ah oo u baahnaa caawinaad, ilmihii uu egyahay kan tintaa ka buubtay. Waxaan umaleynaa warniyow Turkiya lagu geey, Turkiya lagu geynaa insha Allah, tinta lagu soo abuuraa, Rajab Tayyip Erdogan lagu geynaa insha Allah. Intaas ayaan kusoo keenayna caawa, laakiin waxaan soo wadaa kan ku ka duwan ee ku walba oo TikTok ku jiro oo qosol badan mise adi muuqaalo ka duwan muuqaalada gabdhaha ay soo sameeyaan oo anshax daran iyo waxaan ma ahan, balse waa kuwa aad noo anfici doono oo kuwa qosol badan oo aan idinla wadaagi doono. Sida hore usoo aragteenba muuqaaladii labada muuqaalo hore iyo kanba, waxaan rajeynayaa in aad kan dambe sii sugi doontaan. Wuxuu noqon doonaa musalsal heer waxaan gaari doonaa aan tartan u qabana kuwa ugu qosolka badan. Marka guys, waxaan idin leeyahay intaa mid lamid ah kulmi doono, waxaan idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo.